Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa saraakiishii sarsare ururka ONLF ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka gobolka Bari, isagoona kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Markii uu soo gaaray madaarka magaalada Boosaaso ayaa waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka, kan degmada, isimo, waxgarad iyo bulsho weynta gobolka Bari. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu ku sugnaan doono magaalada Boosaaso maalmahan soo socda, kulamana la qaadan doono waxgaradka gobolka Bari.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, sharafna noo ah inaan maanta halka magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga dowladda Puntland, inaanu ku soo dhoweyno Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Mudane, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, waa hooyadii Soomaaliya. Run ahaantii adigana waxaa tahay haliyey Soomaaliyeed. Waxaa caddaynaya shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan sida ay kugu soo baxeen. Marka wax badanoo hadala odhan baayo, waxaan leeyahay mudane Cabdikariin, ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Waxaa timi magaaladaadii, waxaa timi gurigaagii, waxaa u timi dadkaagii. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa kal furan iyo laab furan.
Cabdikariin marti ma aha. Cabdikariin waxa uu yimi dhulkiisii buu yimi. Dhulkan waa dhulkiisii, waa walaal naga maqnaa oo aan soo dhoweynay keliya weeye. Cabdikariin Puntland marti kuma aha, walaalihii la dhashaa degan degaanka oo jooga. Marka taa naftigeeduna maskaxda noogu jirta weeye.
Halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno mas-uulka sare ee, maxaan kuu sheegayay, wafdiga hogaaminaya iyo wafdigiisa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhowow baanu leenahay, mas-uul Cabdixakiin. Waa magaaladaadii waxaa lagugu soo dhoweynayaa taad ka timid oo aad mas-uulka ka ahayd, xilka ka haysay, iyo tan aad timi waa laba magaalo oo labaduba magaalooyinkaagii koowaad ah, labaad maaha, waa koowaad.
Oo runtii ay farxad noo tahay maanta inaan ku soo dhegweyno gobolka Bari, degmada Boosaaso. Waxaan leenahay, Cabdikariin, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno adiga oo, maxaanku idhahdaa, ah nin runtii ummadda Soomaaliyeed meel fiican ugu yaal. Wax badan baanu halkan kaaga baroor diiqnay, laakiin maanta insha Allaahu waa ku hambalyeynayna. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 soo dhowow.
Soo dhoweynta mujaahid halyeyga Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax waan u mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca beesha la sheegay iyo dadka reer Puntlandba suldaannimada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka reer Boosaaso.
Guud ahaan ka soo qaybgalayaasha iyo soo dhoweeyayaasha maanta noogu soo dhoweeyey sidan diiran ee xurmada iyo karaamada leh iyo weynaynta, sida aad noo soo dhoweyseen iyo xamaasadda idinka muuqata iyo farxadda, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan idinla qaybsanaynaa si aad ugu faraxsantihiin kulanka aan isugu nimid eed noo soo dhoweyseen baan anuguna aad iyo aad ugu faraxsanahay 100%. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad ogtihiin meeshan oo ka muuqda qaybihii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Puntland, madaxdeedii iyo bulshadeedii. Sidaasaad u dhaqanteen aad iyo aad bay Soomaali oo dhanna u farxad gelinaysaa, anigana iisii farxad gelinaysaa. Dhowr calan baa ii muuqata: calankii Puntland baa ii muuqda, calankii ONLF baa ii muuqda. Waan jeclaan lahaa inaan arka calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee astaanta qaran ee guud ahaana haddii uu meelaha ka dhowaan lahaa.
Cabdikariin Raashiya, TV-ga raadiyaha Dalsan,